Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye top secret: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Sisi oo in badan wada hadlay maantay. Sirtii ay ka wada hadleen ayaan meeshaan idinkugu balballaadhin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin wararkaasi waxaa ma arkayse macnihii ka sii hormari doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, ma idin dhahnay Muuse Biixi wuxuu imaan doonaa, ma arkayse, ilaa iyo xuduudda ciidamada hadda Somaliland ay joogaan og ayuu soo istaagi doonaa? Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Idinka ayaa dhihi doona macallinka lugeeyow waana la wadaagtay ama been baad sheegtay. Labadaasi labadaba waa qaadan karaa. Haddii aad na tidhaahdaan been baad sheegaysaa, iyadana waan qaadanaynaa. Haddii aadna tidhaahdaan macnihii run baad sheegtay ama waa sheegtay, waannu qaadanaynaa. Haddaba haddii ay haa tahay, Muuse Biixi ma joogaa Caynabo, Sool, Oog? Ma soo baxay jaamicadda SMC? Caawa fayraska iska caadi waayo, because waxaa laga hadlayaa CC iyo Xasan Sheekh Maxamuuda laga hadlayaa caawa. Marka fayrus iska normal waayo. Oog muun imaanin. War ninka Caynabo yimaaday marka aan sheegaayo, ma Caynabuu joogay? Marka aan sheegaayo, ma Burcuu soo gaaray? Marka aan sheegaynay, ma Berberuu soo gaaray? Maba jirinba safar iyo qabanqaabadiisii. Laakiin waxaan idinla wadaagnay Muuse inuu, ma arkayse, bariga soo gaari doono. Waa yahay, Togdheer bariga soo ka mid ma ahan? Burco bariga ma ahan miya? Okay, Caynaba sow degmada ugu weyn gobolka Sool sow ma ahan? Mise been baan sheegaynaa? Marka qofka Caynaba soo gaaray, Og ma soo gaarin miya? Marka yacni wiigka horaan u malaynaa inaan kula wadaagay. Marka warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Qodobkaas isaga ah idinka ayaa qiraaya ama beeninaya. Muuse muxuu yidhi marka? Dagaal baanu gelaynaa, doorashona waan gelaynaa. Waa la jabi jiray, dhib male, waxbaa naga dhimanaya. Weli inuu dagaal sii rabo macnaheedu waa maxay? Doorasho ma jirto, anaa joogaya. Haddii doorasho ay dhacdana waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Cabdiraxmaan Cirow, may maqlaysaa? Faysal waaba ogahay inuu la shaqaysto Muuse Biixi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Laakiin hadalladiisi maxaa ka mid ah? Muuse wuxuu yidhi, intuu carooday buu yidhi, ilaa iyo agoomanka iyo door oo dhan. Marka qaranka Somaliland ma Isaaq keliya iskale? Iyo door ilaan Sooma Isaaqaa loo yaqaanaa sooma? Anuu uma bixinin, isagaa afkiis ka dhahaya. Waan kugu celin karaa, bal intaa ila dhegayso. Iyo door ma dhahay mise ma dhihin? Somaliland marka ma Isaaq keliya iskale? Bal aanu dhegaysano intaas.
Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay. Inta aynu gaarayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoontii aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen, nin daryeelaya.
Idoor iyo nin daryeelaya. Su'aal marka, qaran dhan ma hal qabiilaa leh? That's a question, because Ciise idoor ma ahan, Madhibaan idoor ma ahan, Samaroon idoor ma ahan, Warsangeli idoor ma ahan, Kabishi waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbayn. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor warkaan idinla wadaagnay inuu soo baxay Muuse bariga uu jooga maanta uu ka khudbadeeyey. Waay, waxaan idinku darnay inuu Adhisaba aadi doono. Waxaan idinku darnay inuu Imaaraadka u gudbi doono, Washington DC inuu usii gudbi doono. Intaba waa kuu sheegay, bal haddana indhaha ku hay. Qodobo gaagaaban ayaan marinaynaa kadib CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud Waxay ku wada hadleen maanta telefoonka ay ku dheeraadeen ayaannu jeexjeexi doonnaa. Soomaalida oo dhanna warkan waa uu quseeyaa. Habargidir laba degmo ayay ka heshay gobolka Hiiraan, waa Matabaangaroore iyo Gerijir oo Hirshabeelle hadda waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ay ansixisay waaye. Xawaadle dood bay qabaan, waxay leeyihiin dhulballaarsi baana lagu wadaa. Waayahay, bajaajlayaashii gobolka Banaadir, Madaale iyo saaxiibadiisu iyo wasiiradda duulista hawada Fardowsa way hadleen. Waxay dhaheen laysanka qaymo dhimis baan u samaynay. Been bay sheegayaan, laakiin suuxiso ayay dadka ku dhufanayaan, maadaama bakaarihii iyo suuqyadii oo dhan la xiray, ganacsatadii ay qoorta iskula jiraan. Balse waxay soo saareen sida tan ayay soo saareen, waan idiin akhrin doonaa iyaduna, because macnihi nolol maalmeedkay ka mid ka tahay. Waxay leeyihiin go'aannada ay gaareen wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir ee cabashada bajaajka ayaa ah: kow, lacagta laysanka waxaa laga dhigay $106.05, halka markii hore celcelis uu ahaa 200. Waayahay, qodobka labaad, haddii laysanka kaa dhaco $32, haddii uu kaa dhumana $20 laga dhigaa layidhi. Saddex, muddada dhicista laysanku oo markii hore ahayd 3 sano hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Fiiriya. Afar, ganaaxa qofka laysan la'aan ah oo markii hore ahayd $50, hadda waxaa laga dhigay $5. Shan, warqadda caafimaadka oo markii hore ahayd 25 ilaa iyo $30, hadda waa $15. Lix, warqadda dhalashada iyo sugnaanta waa $10 ayaa laga dhigay. Waa in looga mahad celiyaa daryeelka dhallinyarada iyo dhegaysiga cabashadooda ayay ku soo qoreen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri, shalay toole markii lacagahan 350 ay dadka saaraayeen, masaakiinta dhallinyarada ay saaraayeen, yay la tashadeen? Yay wax ugu qaban lahaayeen? Markii culays ay arkeen sidaasay isaga sii jeedinayeen, ilaan bakaarihii ganacsatadii ay ka tafantahay hadda. Marka aagag fara badan iyonan isku furin, waa beentood. Haddaanba ku leeyahay kabishi, waa beentood, waa suuxiso. Maalmo kadibna way kugu soo kala firayn doonaan dhallinyaroy, way idinku soo kala firayn doonaan. Ee haddaad jaanis haysataan, Villa Soomaaliya ugu daata Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowlaysatada Damuljadiid. Haddaad yeeli weydaan, qori iyo xaarkiisu waa laysla tuuraa. Wallaahi berritole aabba iyo hooyay idin dhihi doontaa. Qodobkaas isaga ah bajaajlayaashana waanu fahmnay. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Soo gaadhitaankiisii Villa Soomaaliya ma uusan gelin. Anuu horaan waxaan kugu sheegay ninkan xaniyaha waxaa ka haysta nin adeerkiisoo la yidhaahdo Taliye Shub, isagaa ku dheggan iyo afartiisa carruurta ah oo dhinacyada uu ka dhigdhigay. Saasaan idiin sheegay, sidii bay tahay. Balse laakiin eeraboorka sooma dhaafin, meeshaasay xildhibaanada ugu tageen stateka matala, meeshuu isawir la galeen, kadibna Turkiya u gudbay. Yaa la socday? Marwadiisii sharafta leh, marwada koowaad ee stateka Maryland oo xurmadda naga mudan ayaa la socotay qoyskiisii. Sidaasi awgeed Lafta Gareen madaxtooyada ma gelin, laakiin hadduu geli lahaa taan ku dhigi lahayn Ilaahay wuu ogyahay. Qodobkaas isaga ah ma arkaysa macnihi waa ka gudbaynaa. Garbooda meesha la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Baydhabo waxaa laga helay dahab ayaa laga helay. Muddo dad ayaa guranayay, ka taajiray, guryo ka dhistay. Dhulkan inuu wada hodan yahay baan kuu sheegayaa. Kadibna markii laga war helay in dahab macnihii uu ka buuxa meeshaasi 25 mitir oo iskuweer ah, dhul dhan oo dahab ah, hadda iskuweera laga qabtay meeshii iyadaa waardiyaa la saaray. Haddii been aad moodaan soo hubiya. Waa yahay, Baydhabo waa wada dahab hadda, dhulkeenna waa dahab, Soomaaliya waa dahab. Meeshii irsaaqad baaba ka soo baxdayba. Ee Jameeco meesha la yidhaahdo oo ku taalla Buurhakaba inta u dhaxaysa Qardho, Qardhadii Puntland keliya ma ahan oo u dhaxaysay halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo ma arkaysa Sheerbi keliya ma ahan. Waxaa jirta Qardho kale oo ku taalla meeshii fara badan. Aniga nafsadayda dagaal aan ku jiro uu nagu soo weeraray, ani xataa waa ku jira markaas fara badan markii Cabdibilayaasha uu ka soo cararayay. Mayow madax guduudaan haystay nimay dhahaan oo reer Bakoola taliyo guuta noo ahaa.
Waa xasuustaa marka yacni jameecada oo furinta araare ahaan jirtay oo guutada ugu horreysa soo gaari jirnay ilaa ilaa arbushaadda aan u soo aadi jirnay tooko tooko. Ani xataa waa soo lugayn jiray mogta markaas, ciidankana macallinaan u ah, far Soomaaliga aan bari jiray. Marka si kastoo ay tahay, jameecada wacdaray ka dhigeen ciidamadii stateka Maryland ee hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Buurhakaba, Buurhakaba hadday kugu soo dhaqaaqdo, hadday qalin tahay, waa kuwii Boosaaso soo garaacay, Gaalkacyo soo garaacay, tartankii Dhuusamareeb dhuusada dhiiq damba ma siin kartaan yidhi. Markii dambena degmooyinkii Xamar garaacay, koobka qaaday ahaayeen aqoonta. Waa kan uu lahaa Dubbe hadda meesha Professor Jawaariya tartamaya, Farmaajaa jooga xilligaas, taariikh bay ahayd. Waaya hadday xabad noqotona, ya haddee wacdaray dhigeen jameecadii wixii isbaara yaalay. Qawaariij ha dhihin, tuugo ha dhihin, ma arkayse qowlaysata ha dhihin, leegay ku soo jeedaan iyo Yaaqbari Weyne. Daafeedna intay isdiyaariyeen nimankii buumayaasha gaagaabnaa, beerka madoobaa ee 14aadka ahaa, Dacaarkuus iyo ay hogaaminayaan, iyaguna maanta way soo bandhigeen. Waxay ku sii jeedaan macnihii inta ka keen, inta ka keen, sidii nin eelunaara oo qabriga la geliyey oo kale dhulka isu imaana ee feeraha la isdhaafinaayo. Isbaaraystayaal sidaasaa laga dhigi rabaa. Anuu baxa dhihi maayo hadda isbaaraystayaal jooga qoryaha si ma arkaysa aad macnihii noogu deeqdaan. Qodobkaas isaga ah ee burhaanta Buurhakaba waanu aragnay, Muuse Bixi waanu aragnay. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu dhawaaqay, gar ayuuna ku dhawaaqay maanta. Waa taliyii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waayo jaraa'idadii Carabtaa maantay waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo aqoonsi ka doonaya Etoobiya. War dalkan goormuu xor noqday? 1960-kii uu xoroobay, Qaramada Midoobay calanka macnihii loo taagay, loo codeeyey. Madaxweyne Xasan inuu maantay aqoonsi ka raadiyo Etoobiya ayay la yaabeen Carabta, jaraa'idada oo dhanaa qoraaya. Ogaada haddaba, waxaan ka been abuuraya ma ahan, soo fiiriya. Fahad Yaasiin marka wuxuu leeyahay qormadiisu yacni uu ka hadlaayo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isdhigay iyo sida uu isu bahdelay isagoo ka hadlaaya, tan oo kale lama arag buu yidhi, lamana maqal. Calaamatulayaabuu dhigay, exclamation lahaa naxwaha afka Ingiriisiga markaad aragto calaamatul cajiib ama layaab waayahay, interjection naxwo la yidhahdo galaa afka Ingiriisiga. Aniga grammarka waa la iga badiya. Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaaya Etoobiya oo af muggii ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Intee lagu arkay waxaas? Waayahay ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Waaya waa kelmad gef ku ah qaranka, waana gabbaad guri caaro iyo gabood fal qaawan. Waxaan wax la dhagaysan kara maahan. Waay talow marka khudbaddaas la turjumo, loo turjumo Abiy Axmed, sow uma malaynayo inuu gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya isaga laga sugaayo? Maxay isdhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Marka Muusena wuxuu yidhi Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa, Xasanna wuxuu leeyahay Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa. Ismaba aqoonsanaba miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Calanka UN-ka noo babanayo ma arka miyaa? Baasaboorkeenna ma arka miyaa? Sovereignty-geenna ma arka miyaa? Ummad iyo dal way burburi jireen, waan jabnay, laakiin inaan dowlad nahay nala aqoonsan yahay. Su'aal waayo. Madaxweyne wuxuu leeyahay, madaxweyne, madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos laguu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi. Markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimaynaya, laakiin markaad adigu hoos dhulkaa. War Xasan Daahiraa la yaabay. Xasan Daahir, war Xasanow walaalow, madaxaaga kor u qaad, foorarka naga daa. Kenyaan waa u foorarsane, askari soo duulay bakhtigiisa waad u foorarsanaysaa, Etoobiyaan waa u foorarsanaysaa, Carab waad u foorarsanaysaa, Faransiis waad u foorarsanaysaa, Faranji, reer galbeed, madow iyo caddaan. Jooji Xasanow, sidaasuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana qayimka qofka bani aadamka, qof bani aadan ku neefle inaad u sujuudid yaa ku yidhi adiga?
Rabbulcaalamiin keliya sujuud iska leh. Ha waaye, adduunkan waa maalmo kooban. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, walaalayaal, Daynuunay. Iyadana Daynuunay oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, meeshii Hawiye maxaakiimtoodu markay macnihii duulaanka ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya Baydhabo fadhiday, si Baydhabo caasimad aan u noqon oo qarbaan ay u ahaato, dhaqaale aanay u gelin, waa taqaanaan, oo duleedka Baydhabo ku taalla Shabaab baa jooga. Gelina Shabaabaa jooga, gelina ciidamada dowladdaa jooga. Waay, meeshaa iyada ah nin Shabaab ah ayaa kuwo isdagaalay oo deegaanka ah oo shacab ah kala celiyu maagay. Qoriga rididiisaa ku cuslayd miya, ma ogi, ama ma yaqaana miya, xabaduu furay, laba Digil iyo Mirifluu dilay, halna wuu dhaawacay. Dhaawacii waa la soo qaaday, Baydhabaa la keenay. Dadkii way soo qaadeen, Baydhabuu yaallaa hadda. Laakiin dadkii waxaa loogu dhegay oo la yidhi: "Sidee baad dhaawaca Baydhabo u geyseen? Murtadiinta maad geynaysaan?" Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Digil Mirifle iyagaa meesha isdhigay. Daynuunay daraad Maxamed Dheerihii la dilay, taliyaha guutada ahaa, ayaa meesha joogay, iyadoo Shabaab aan ka soo agdhowaan karin, amniga uu fiican yahay. Kuwii meesha deganaa ee Digil Miriflaha waxay dhaheen: "Saaxiib, adiga Bakoolaa ka timaaday, Bakool aad, annaga meeshaan ma rabno." Saas miya ahaa? Rabshad intaan geli lahaa waa idinka tegaya, is anfaca. Shabaabaa yimaaday, tan lagu dhigaya waad ujeedaan. Waay, taasina waxaa weeye xinka macnaha buuran aan lahayn oo Digil iyo Miriflaha gudihiisii ah. Marka walaalkood macnihii uu u talinayo ay diidayaan, shisheeyahana ay ogol yihiin. Waxaan ognahay Salballaar 1995-tii, 17-kii Sebtembar, markii Baydhabo habeennimo ay gashay, meel ay reebtay aan jirin, ilaa iyo Ceel Bardayeed, Caata iyo Dhonqooq iyo Dhiil, bukaaraha dadka ay ku gubaayeen, ceelasha dameeraha ay ku goynayeen sun waraha. Waxaanu garanaynaa in Daynuunay 70 70 dhallinyarada marasta ah beeraha fasha, iyagoo guryahooda jooga, inta Salballaar ay soo ururiso Habargidir ay toogan jirtay, intay isku xirxirto 70 dhadhadhadhadhadhadha, 7 saac oo macnihii dhiigga uu kulul yahay, dhiigga markaas sidii macnihii fiintada lagu taagay, ma arkaysa, macnihi mashiin oo kale faraq dhiigga dhallinyaradeenna naf baxaysa. Laakiin maanta wax ka dhiidhinaya male. Waxaa laga yaabaa inaan kuwaasba la jirna maanta, kuwii sidaa noo galay. Nasiib daraa ku dhacday Digil aw Miriflaha. Waxay ku quus qaadan waayeen cagabararkii oo jawaano lagu wada duugay. Waxay ku quus qaadan, waa man made catastrophe, waxay ku quus qaadan waayeen laba jeer oo ciyaaraha gobol kale aan la tuuriyeynin indhaha laga daadiyey, wixii aad ogeydeen lagu dhigay. Markaasay Baydhaba ku soo dhoweeyeen kuwii sidaa yeelay oo caynay. Waay, sidaasna waxaa weeye waa nasiib darro. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii, annagoo kusii jeedna, ma arkayse, macnihii warka Bakaaraha wixii ka dhacay kuuma turjumaayo. Xasan isagana tiisii ma fulin, shacabkana waxaa weye ganacsatadana, ma arkayse, toodii ma fulin. Laakiin baashu jiq weeye. Ganacsatadii marka maantay dhammaantood waxay u tageen Hormuud, waxay ku dhaheen: "Dhaqaalaheenna kaashna sii saaxiibow, waxeenna haddiiba aad Xasan aad uga goynaysid, xoolaheenna na sii." Dhaqaalihii marka laga soo wada urursaday, macnihi Hormuud ay yaabtay. Markaasay dhahday: "Xasanow, finita la musica, anigu shilin kuma goynayo, dowladaa tahay, adigu nidaam samayso." Horta ma arkayse arrinka ah lacagta la goynayo, Hormuud saasay u diiday, laakiin marka hore way iskula jireen. Hormowdiya lacagaa laga soo wada qaatay, kaash maba hayaanba marka. Ha waa yahay. Puntland iyaduna hay-adaha caalamiga horumarinta ka wada Puntland waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan, toos ula shaqeeyaan maamulka Puntland, aanay meel kale u marin, xiriir aysan la samaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. CC iyo waxaan geli doonnaa marka qodobadeenna caadiga ahaa, si degan ayaan idinkugu sheegi doonnaa. Casharku waa adag yahay. CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Masar, maanta way isku dheeraadeen. Telefoon bay ku wada hadleen, weliba aaladda loo garan og yahay WhatsAppka ayay ka wada hadleen si kafool kafool ah. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi wuxuu dalbaday saldhigyo kaleoo cusub. Doraad saldhigyuu soo dalbaday, haddana qorshihiis ma waxba iska beddelay ma ogi, saldhigyo kaleu soo dalbaday. Saldhigyadaas waa kuu sheegayaa, waa toddoba saldhig hadda, toddoba saldhig oo ciidamada Masar ay degayaan badda agteed.
Iyo meel aan bad ahaynba ayaa jira. Saldhigga koowaad meel la yidhaahdo Ceel Berde, adiga xuduudda xadbeenaadkaan dhihi karaa. Hadal afkeenna waa inaan barnaa xadbeenaad, waa dhulkeenna weli, yacni Soomaali Galbeed annagaa leh, inkastoo Etoobiya gumaysaha uu ku daray. Xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, Ceel Berde meel ku toosan dhulka anigu aad uma aqaan, idinkaa iga yaqaana. Bartaasi waxay dalbadeen saldhig in ma arkayse ay ka dhigtaan, Xasanna uu oggolaado, qalinka uu ku duugo, maxaa yeelay waa madaxweynihii dalka. Waxay dalbadeen Feerfeer meelay dhahaan, Feerfeerna way dalbadeen oo gobolka Hiiraan ku taalla. Waxay kaleetoo dalbadeen, saddex meelood bay ka dalbadeen gobollada waqooyi ama Somaliland halka loo yaqaano. Lughaye way dalbadeen meel la yidhaahdo oo bad ku taalla. Waxay dalbadeen Saylac meel la yidhaahdo, iyo waxay dalbadeen Lowya Cadde meel la yidhaahdo oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kale haddaan u dhigo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxay dalbadeen Hobyo, way dalbadeen Cadallana way dalbadeen. Dalabka Cadalle iyo Hobyo horaanuu ahaa, saad ogtihiin, daraadaan idinla wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya dalabaadkan waxaa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool xooggooda statekan Mayland waad ka saaraysaa, annaga ayaa booskooda beddelayna. Meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, iga baxaad leedahay, qalinkaad noo saxiixaysaa, Masaraan dejiyey baad leedahay, ilaan madaxweynihii dalkaa tahay. Etoobiya waa ka saaray, Masaraan dejiyey, saxiixaasaana siinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi diyaar waaye in macnihii feermadaasina aan idinku dhufto, ciidamada Etoobiya Baay iyo Bakool hadda jooga in adinka booskaasi aad beddeshaan. Hadda Gedana way ku jirtaa. Markaasi qodobkaasi wuu oggolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wax ka soo celiyey Cadalle, saldhigga Cadalle ee Masaarida la siinayo. Wuxuu yidhi ma arkayse kaaha la iga dhaafo, yacni Masar in Cadalle la dejiyo iga dhaafuu yidhi. Sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyey Lowya Cadde oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Taa wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagala hadli karaa, isaga ayaa go'aamin kara, madaxweynaha dalka Jabuuti isagaa dhihi kara haye ama maya, laakiin anigu ma go'aamin karuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Hobyo waa uu oggolaaday, diyaar waayuu yidhi in ciidamada Masar la soo dejiyo. Masaaridu waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde waxaan dhiganaynaa bay dhaheen gantaallada culus. Aniga ma ogi magaca gantaalka ballistic inuu yahay, gantaallada culus ee riddada dheereeya adduunka hadda waddamada quwadda leh ay isku dilaan, ballistic missile hadduu jiro qorigaasi Masaarida ay haysato, qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dheheen. Ballistic marka Addis Ababa way duqayn karaan clear saan u malaynayo. Waayahay, sidoo kale waxay dalbadeen saldhig ka dalbadeen meel Buuhoodle waxyar u jirta oo Laascaanoodna u dhow, saldhig bay ka dalbadeen meeshaasi oo yacni Etoobiya maa meesha ka dhow moji. Adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana, Buuhoodle waa gobolka Togdheer, hadda ogow yaa, Sool ma ahan, waa gobolka Togdheer waay. Way dalbadeen Buuhoodlana, sida aan qiyaasaayo qaybna xadbeenaadka Etoobiya ayay ka tirsan tahay, calanka Etoobiya ka taagan, qaybna waxaa ka taagan ma arkayse macnihii calanka Soomaaliya oo hadda weliba nimankan Qaatumo ma arkayse ayay ku Calan yihiin waa dadka Soomaalinimada u dagaalamaya. Marka sidaasi awgeed adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana way dalbadeen. Wuu oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Buuhoodle waxyar u jirtaa in saldhig weyn Masaarida ay ka samaysato. Marka kollay khubaradaa noo sheekayn doonta, su'aalo aan weydiin doona. Markaad u fiirsatid marka Masaarida saldhigyada cusub ay dalbanayaan hadda oo CC uu dalbanayo waa istraatiiji waay, iskama dalban. Sirdoonkoodaa mar hore ka shaqeeyey waddankan, sirdoonno badan, macallimiintan aad u jeedaan sirdoonay ahaayeen, jenaraallo waay saa u malaysaan, laakiin masaakiinay iska dhigaayeen. Etoobiyaankana si lamida iyagana way joogaan. Masar waxay war ka soo celisay CC, wuxuu yidhi Marka iyo Baraaw Xasanow ma rabno inaan degno hadda gobolka Shabeellada Hoose, inaan degno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa gobolka Hirshabeelle inaan ka degno Feerfeer iyo meesha la yidhaahdo Cadalle. Ee Galmudugna sida aan astaysannay ee Hobyo iyo Guriceel waa rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa uu ku daray marka dhanka iyo Togdheer, Buhoodle agteed saldhig ah. Lughaye uu dalbaday CC, Lowya Cadde uu dalbaday xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto uu dalbaday halka loo yaqaano, ma arkayse, Saylac wuu dalbaday. Bakoolna wuxuu ka dalbaday Ceel Berde. Adiga aniga Ceel Berde magacaan qaatay, laakiin Ceel Berde meel ka tirsan xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, meel adiga macnihii saxiix Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ahaan uu ku dhiibi karo meeshaas in saldhigga weyn ee ugu weyn ee weliga ballistic missiles ay dhigan karaan, gantaalada riddada dheer. Xasan marka inta kale wuu oggolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowyi Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadalle ha layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inaa ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda Madaxweyne Sisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawe. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istaraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo, ciidamada Itoobiyana inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqaan kuu sheegaya, waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale kawaa la isaga siiya haddii fursad alla dilaasa dhinta. Kolley Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaaye. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo CC telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa miyaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Etoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xoogga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay wadato wata.
Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii wax uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya, malaha wuxuu u socdaa, siday ila tahay waa aniga, saxiixaasi Xasan laga rabo Etoobiya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. CC wuxuu yidhi feermada keliyana sii, annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tegaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo maraayaan. Etoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna hehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihii doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka South Sudan. Maxamed Dhaqane, Masaari meeshay dalbatay waad u jeedaa. Buuhoodlay dalbadeen, meel u dhow Lughayay dalbadeen, waxay dalbadeen Lowya Cadde, waxay dalbadeen Saylac, waxay dalbadeen Hobyo iyo Gurceel. Baraawe iyo Marka way diidan yihiin, Cadallana way dalbadeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya diidan. Waxay dalbadeen xuduudda Bakool iyo ma arkaysa xadbeenaadka Etoobiya. Maxay u dalbanayaan Masaarida meelahan? Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay?
Warniyow, waxay anay ila tahay horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Aad baan idin salaamayaa dhegaystayaasha qiimaha iyo sharafta leh iyo Soomaalida dhammaanteed waa salaamay. New ra'yigayga haddaan cabiro, waxay rabaan Masaarida meelahaas iyadaa dhul khayraad ah oo macdin lah oo maxaan ku yidhahdaa oo beere lah oo nooc walba lah ayaa horta dhulka qaarkiis uu iskugu jiraa. Kolley ra'yigayga dhulka qaarkiisna marka maxaan ku yidhahdaa waxay rabaan inay saldhigyo military ka dhigtaan oo maaragtay ay si fiican Soomaaliya ay meel ay salka la dhigta oo salka ay marka ay la galaan inay ka helaan. Nimankan horta aniga saan history ku maqlay, nimankan ima oo Carabta oo nimankan hadda Carabta maana oo nimankan hadda Masaarida ah, waxaa la leeyahay horta dagaal ay weligood galeen oo horta kugu guulaysteen lama sheegin. Military xoog badan waaye, laakiin militarigooda wuxuu u badan yahay layidhi ganacsadayaal, waa dhaqaale ay raadiyaan nimanka, dhaqaale ay raadinayaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin sow dhib uma soo jiidin in maantay Masar uu u saxeexo Soomaaliya in saldhigyadaas uu ka siiyo?
Ninkan abow aniga haddaan hadda Soomaalida oo hadda TV-gaadaan fiirsanayso ama dhegaysanayso, haddaan horta cabirkayga aan Xasan ugu macneeyo, anigu Xasan horta waa dagaal ooge oo maxaan ku yidhahda waana qabiilayste. Lambar 3 waxaa waaye waa nin aad lacagta u jecel oo musuq maasuq uu la degay. Lambarka afraad waxaa waaye Xasan waa nin oo xukunka aad u jecel oo xukunka ayaa wuxuu jecel yahay inuu yacni xukunka naftaa uga baxaysa, xukun raadis inuu meeshaa iska fadhiyo. Marka dan kama laha waxa dalkan uu noqonayo asagoo saas ku sifaysan, asagoo hunguri raadinayo, asagoo maxaan ku yidhahdaa kursi inuu iska sii fadhiyo rabo, oo asagoo musuq maasuq intaasoo heshiid soo galaayo, iyo asagoo marka rabo marka maxaan ku yidhahdaa ummaddii Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo, waana finaaroo dadku isku diraa oo ummadda qabiil qabiilu iskugu diraa. Marka fisooyinkaasuu horta ninkan uu ku sifaysan yahay. Marka waa dhowr ujeedo oo aan islahayn. Haddaad rabto inaad kaligiistalis noqoto, haddaad rabto inaad kursi kaligaa meesha aan lagugu imaan aad rabto, haddaad rabto inaad dhaqaalo marka kaligaa meesha ka samaysato haddaad rabto, haddaad rabto inaad heshiisyo tuugaysi inaad soo gasho aad rabto, haddaad rabto inaad ummadda isku dirto, waa dhowr ujeedo oo aadan qofka bini'aadanka waa inuu hal wey waa inuu leeyahay. Ninkan Waa dhowr ujeedo oo aanan isku imaadayn oo mid walba midka kale lid ku ah. Marka jaha uu u socdo iyo jaha uu ninkan wax u wado maba la garanayaaba.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan mar haddii dhibaatadaasi u soo jiidaayo ugu dambayntii?
Hadda Xasan nin tale loo jeedinaayo oo Xasan iyo dowladdiisa hadda tale intii loo jeediye la leeyahay dowladda hadda dadka hadda baraha bulshada ka hadla ama dadka oo garyaqaanada oo maaragtay iyo dadka aqoonta lah tale ay u gudbiyaan oo Xasan horta gelaysa ma lahan. Dhagax biyo ma galaan, dhagax iyo ukunba biyo ma galaan. Waa tutuug tataabasho iyo tutuugmo waa iskaga mid. Xasan war ma gala. Marka Soomaalida oo dalkooda lagu soo duulay, shalay waxaan arkayay khudbadii Cabdi Sheekh Cabdixayi oo ka hadlay oo dhahay: "War Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshaan waxa ummaddii, maxaan ku yidhahdaa, midna uu Imaaraad la jira, midna uu Etoobiya la jira, oo annagii aan meesha ku baabayn, intaana hub ahoo lasoo wada meesha waxa ku baaba'ayso annaga maaha. Soomaaliya intay u socnaa? Nin walba loo ummaddan shisheeye oo loo kala safan yahay maxay tahay?" Oo Sheekh Cabdi shalay lahaa. Marka saas camal in maskaxda laga baraarugo oo dadka culummada oo nadiifka ay wax u baraarugaan oo dadka dhalinyarta ay saas u baraarugaan oo midnimo qaran ninkan looga soo horjeesto oo magaalada Xamar mudaharaad joogta inta laga sameeyo, ninkan sidiisa banaanba mudaharaad inta meesha loogu qaado oo madaxtooyada dhagax tuur lagala daala ayaa fiican oo shacabka Soomaaliya ay aragti mid aysan qaataan. Etoobiya waa deriskaada, meel lagaga aadayo ma laha, deriskaada meelaad u dhaafaysa ma laha. Laakiin Masar maxay kuu haysaa? Falastiina maalin walba saan loo xasuuqayaa oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Marka waana niman ganacsadaa, mana kuu dagaalamayaan. Adigaa hubka laguu dhiibayaa, Etoobiya la dagaalaa lagu leeyahay, meeshay kaa fiirsanayaan, khayraadkaada aynu guranayaan, wax kaloo ay meesha u socdaan ma laha. Marka Soomaalida kolley ayagay tale la taallaa in maantaan reebel iyo reebel inta laiska deeya kolley Habargidir. Habargidir ayagaa dadka ugu afdheeraayo oo maxaan ku yidhahdaa laga saaxan waayo oo dowlad walba isku taagi jiray. Hadda laakiin ayaga ayaa maanta godkooda biyo ugu soo galay. Kolley dad kale markii laga soo tago, dadka kow lambar kow ku jabay waa ayaga. Meesha loo soo wadana waa hobiye oo masaare la keenayo. Masaare haddii meeshaas markabkooda intuu imaado, ciidankooda imaadana, meesha kow ay ku bilaabaysa Etoobiya waa meeshaas. Marka ninkan abow wax uu gala lama arka. Talada qas iyo labow ka dhigi, waa qas iyo lab. Nimankan Xalana joogo hadda oo warqadahay soo saareen laleeyahay hadda qaraxyo iyo gaariyaalaha Xamar ku jira ay leeyihiin iyo Xasan waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Dad Soomaali nimankaas markay dadku u digayaan, shaqaalahooda basay u digaan, Soomaalida uma digayaan. Marka Xasanna nimankaasuu uu booskoodu taagan yahay. Marka ninkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, faataxada ha loo maro. Marka dadka kacdoon in la sameeya ana ila wajahan maarata aan ra'yiga ku cabiri lahaa. Marka kan khayr sooma wada, Ilaahay wax ka khayr badan ha noo keena.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamed Dhaqane waxaa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga waddanka Suudaan sida aan rajaynayo. Soomaaliduna waxaa weeye dad baa u soo baxay. Yuusuf Wadani ayaa hadda jooga, laxan baanu saaraynaa. Yuusufow, CC iyo Xasan maanta way wada hadleen, saldhigyo cusub ayay dalbadeen sida aad daawatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Lowya Cadde wax ka weydiiya Ismaaciil Cumar, midda kalena Cadalana iga wareejiya, kuwa kale laakiin dega. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Waxaa loo fahmi karaa haddii si togan loo maqneeyo, haddii si taban loo maqneeyo iyo haddii si togan loo maqneeyo. Haddii si togan loo maqneeyo oo turxaan la'aana, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, asigaana meesha ka mas-uula, waa sida taageerayaashiisa haddii loo maqneeyo, ma faham? Laakiin haddii la abgaaleeyo baasho oon anugu xogta Abgaal ka hadlo, annagu Abgaal Xasan Sheekh waxaan kula ballanna inuusan dhibaato noo keenin, ma faham? Dhulka Abgaal inuu wax taro, ciidamo geeyo, ciidamo Soom
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa inuu codkiisu maqan yahay. Yuusufow, codkaagu uu maqan yahay, kolley uu nagu soo celin doonaa. Yuusuf Wadani waxaan ka waraysan doonaa, ma arkaysa, arrinta istaraatiijiyadda ah. Yuusuf mar kale ayuu nagu soo noqday. Yuusuf, ma arkayse, macnihii ku soco.
Marka Xasan Sheikh waxaa ku jiro, waa horaa u sheego, Xasan Sheikh waa nin qabiil. Madaxweyne asigu xataa madaxweyne isuma maleen. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, si fiican isdaba dhigo.
Xasan Sheikh asaan madaxweyne isu malaynba. Marka uu ku leeyahay Fahad Yaasiin uu soo qoraayo madaxweyne aqoonsi, ninka la yidhaahdo waa maxay aqoonsigaas raadihayso? Waa si waa runtiis. Isuma maleeya madaxweyne, wuxuu isu maleeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isu maleeya. Uma maleeyo inuu asagu dalka madax ka yahay, uma maleeyo inuu asagu ummadda mas-uul ka yahay, inuu u dhaarto uma maleeyo. Waana dhaqanka qabyaaladda, qabyaaladdu shaatigay kaa baxaysaa. Marka yacni Abgaal annagu haddaan nahnay odayaalka Abgaal iyo wixii Abgaal ku wada hadla, anigu waan ogahay Xasan Sheekh inuusan dhib noo keenin aan kula ballan, dhib ha noo keenin aan ku dhahan.
Yacni dhib oo dhan ha noo keenin, ciidan haddaa keentid annaga dhib ma rabno.
dhib inaad Wax nasarta moogiye. Had markii uu doorashada gelaya, hadday odayaalka Abgaaliyiisu tageene, waxay dhaheen: "Xasanow, haddaad soo baxdo oon Mudulood kuu shirino, oon khayla dhaamino, oon Xamaranu kaala dhahno, oon diirka iyo dubka iyo dadnimada tashahayna, waxaad iga tashahaysi waxaad rabtaa inaad sameeyo dhan." Marka ayagaa qofka yidhaha in eri waa eriya Xasan Sheekh. Haddii nin odayaalka Abgaal
Marka madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay Jabuuti, xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya, sida macnihi Lowya Caddo oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle wax ka weydiiyuu yidhi, hadduu ogolaado dega, hadduu diidana anuu waxba hay weydiinina, laakiin Cadale ha la ii dhaafuu yidhi, ayaan la degin Hobyo, laakiin dega Guriceel, dega Bakool, dega Marka iyo Baraawana ii dega. Masaaridiyaa diidan Marka iyo Baraawo hadda. Marka yacni Cadale sababta ma arkayse uu leeyahay ha degina, meelaha kalena dega, yacni Abgaalaa kula ballama miya inuusan dhib u keenin?
Haa, annagu haddaanu Abgaalnahna Xasan Sheekh waa la ballannay, waana wada hadalnay, waana u sheegnay odayaal. Anugu xogta Abgaalaan ogahay anugu, ma faham dadku maahan reer wax xun waaye waxay ku wada hadleen oo wax shaydaaniya, laakiin waxay ku wada ballameen anigu ogahay. Waxaa la yidhi: "Xasanow, haddaad soo laabato maxaan isku ognaa?" Waxaa isku ogna u dhahay inaan wax idin tara ma ogiye, wax idin yeela aanan keenin. Tusaale, nin milatary nooga dhinta maana nin Macawisle Abgaala ma dhin. Weligaa ma maqasha Macawisle Abgaaloo leead?
Maya, way yaryihin.
Ciidanka ugu badan Abgaal dhulkiisa u joogya, ma faham? Guuta u soo naq waa ku baabaada, mid kaluu soo naq waa ku baabaada, mid kale u soo naq waa ku baabaada, halkaa unbaa laga wadaa, ma faham? Marka abaabul ma taqaanaa? Xasan Sheekh waa abaabul, ma fahamte? Odagu waa boodhigu, waa boodhigaa taqiino Xasan Sheikh, laakiin garaadku waa abaabul, ma faham? Waa la qanjaruufa, waa la buufiha, ma dhehayno. Aqoontu waa aqoontii abaabul, aydiyadoo ku shaqeeyana waa tii abaabul, ballantuna waa isla galna. Marka halkaasay noo maraysaa. Marka Xasan Sheikh Cadale soo madegayaan, Masaariyu imaan mayso dhulka Abgaal. Intaan ka sheegaa, haddii dhulka Abgaal ciidamo ajnabi oo dambe soo degaan inta Xasan Sheekh joogana, meel dir dambe halkaa ugama hadla, anaa beenaala munaafiq.
Alloore marka wadahadalka CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadalladan aniga macnii ani adiis ma ogeyn, laakiin ma arkayse hadalkiisi codsigaasaa ku jiray, waana sheegnay intaan ka sheegnay. Marka anu ma macnihi
Ku laabaa la yidhi, Cadalo uu soo wada ciidan, ku laabaa la yidhi, ku laabaa la yidhi, ma fahay? Imtixaanka ku laabaa la yidhi.
Imtixaan ku naqaa la yidhi, niyow tan ma shaqaynayse.
Ku laabaa la Xasan Sheekh ma taqaan?
Laakiin
Xasan Sheekh yaa waaye ma taqaana? War Xasan Sheekh waa Cali Mahdi iyo Alsowdheero iyo eydiyadaas oo aaminsan yahay, brofesoradii diifku ka laalaado meelaha ka hadlayo. Caqligaas waa caqliga Xasan Sheekh.
Laakiin ma dhihine Hobyana macnihi hadegina ma dhihine, Hobyo macni Cadale bas ii dhaaf.
Hobyo anagu ma anaga iskale Hobyo Habargidir baa le, ma anaga Habargidir raa gala walaalo. Xaladheere xataa la deji maayo. Xaladheere Abgaali Habargidir kala barantaa, moogtaa magaalada soodintu dhexday ka martaa.
Ah, laakiin macnihi Hobyana ka dhaafa ma dhihin, Cadale bas ii daayuu yidhi.
Hobyo geeyow dhahaa, geeya. Sheeko waxaa jirta, moogtahay, waxa ay ku dacaayadeeyaan islaano Habar Gidir ah hadda kahor waxaa la yidhi oo dhulkan Godin Laba iyo ninka la yidhaha dhulkan Caadi Camaara iyo u dhaxeeya oon ku dilay. Wiilkeeri wiilasheeri iyo duule berigay soo duuleen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo qabsadeen ee cambihii iyo qudaartii iyo qumbihii ay rarteen, ma fahad?
Sax.
Habartu indhoolay aheeda iyo qubba iyo loo bajiyaa, afka loogu dhiijiyaa, se qab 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 qabsiis alla macaana. Asaa la yidhi ka waran meeshay meeshaa ka keena, se tiri ciidan ma jira. Asaa la yidhi xoogaa 2000 ahaa jirtay, ha loo kordhiyo wiilashaydo, u kordhiyada waxba ma arkaysa, ma fahad? Marka waa isla indhoolaa weligeer biyo dhaniinaho waxay cabi jirtay oo ceel wadaal looga soo dhawayo dacu ku daqiirado, ma fahad?
Laakiin Yuusufow, daraad Dhulbahanta wuxuu yidhi waan idin aqoonsanayaa, baarlamanka ila mariya dastuurka. Cawadana wuxuu leeyahay Dhulbahanta Buuhoodle geeya Masaarida.
Xasan sidiisaba shaqadiisu waa NGO, shaqadiisu waa qabyaaladii NGO, waa reero, ma fahad? Ninka Xasan asigaan soo war madaxweynenimo Xasan Fahad Yaasiin mahadlay wax ma soo qoriyo, wallaahi waa say tahay. Anugu nin weyn baana, maxaa aniga been ii gaya walaalo? Xasan Sheekh isuma haysto. Tusaale waa kugu celi haya, maantay boos baa laysoo bandhigay, maantaa laysoo bandhigay boos Xamar ku yaal. Meeqaa layga diida ma taqaanaa? Nuska meeqaa? $25 kunaa nuskii layga diida. Booska maxaa laygu yiri ma taqaan? Wallaahi warqadiisi waa kusa 19,000 naga siyaa laygu yiri. Maalintii Farmaajo joogana wallaahi waxaa layga diiday 25,000 booska. Waa hayaa agreementaas, waxay dhaheen lacag ninka le xitaa kaama iga sugaan ku dhaca hataa shanta, ma faham? Kaama sugayna igu yidhaahdeen.
Waay Yuusufow, laakiin Lowye Cadde Jabuuti ka warsada inaad degi kartaan in kale, Geelle ka warsada, madaxweynihii dhammaa ee dalka saas.
Waxa waayoo kaleeto Abiy Axmed ninka dhahayo Etoobiya waa inay marka horena aqoonsato. Aqligu waa kaa, diintu waa kaa, dadnimada damiirku waa kaa. Qalbi war ninkan qalbi male. Dadka maxaan ku dhaha? Ninkani ma aha nin dalkaan u qalmaan ku dhaha. Ninkan waa nin miskiina u baahan asiga in la xanaaneeyo, meel la geeyo, meesha uu iska joogo. Ninkan dal iyo dad iyo diin uma qalanya Xasan Sheekh.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni haddii Masaaridii uu soo wado, Etoobiyaankiina macnihi Muuse ay wada hadleen maantay, iyagana ay ciidamo soo wadaan, ummadda Soomaaliyeed maxay noqonaysaa marka, Yuusufow?
Waxay naqahaysaa Itoobiyaanku way garanayaan Xasan iyo Muuse iyo way yaqaanin, waa ayagaa soo tababarteen, ma fahan? Oo dee dadkan waa dadkii dowladayadii xoogga laheed u jaajuusay oo warqadaha hoos ka qori jiroo jawaasista ahay, ma fahamta? Iyo kuwii duulaanka qaat qoriga soo qaat. Marka waxa waaye Masaariyu way imaahaysaa, Etoobiyaana tegi maaya. Ninka dhahaya Yeed iyo ninka la yidhaahdo Bakool Etoobiyaan Masaariyu ha tagto oo saldhig ha ka dhigato oo gantaale ha geyso, Itoobiyana ha fadhido, waa ninaan gu jirin, ma faham? Itoobiyana waxay maalin dhaweed ku faanaysa website hore, tviyada hore daawan kartaa, diyaaradaha la Sukhoi, diyaaradaha qiiqa isku qarin ay soo gadatay. Waxay dhaheen dowladda Ruushan ka soo gadana, ayagoo soo bandhiga saldhigga Etoobiya ku yaal kusoo bandhiga. Marka bartaasay isku dilaya, waxay isku dilayaan Dhuusamareeb iyo ninka le waxay isku dili doonaa meesha. Shalay baan ka hadlo, waxaan ku dhaha shalay waxaan meeshaan ka sheegay dhulka Hawiye maahina dhul kale inaan Etoobiyaan loo hayo iyo inaan Masaari loo hayo, sababta taa dhulka Hawiye maa dhulka colaadu kama jirto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne CC markuu yidhi Marka iyo Baraawe ma rabno inaan degno, isagii laakiin wuu ku tuugtamayay maantay, wuxuu dhahayay Marka iyo Baraawena ii dega. Muxuu ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya?
Waxa ula jeeda horta Masaaridu waa fuleeye, moogta? Waxaan xaalka hore ka cararaan, moogta? Waa Carabta kuwa ugu fulasan, moogta? Waxay ka baqayaan nimankii raggii raanta lahaa ee buuraha kasoo degaya isleeyihiin, ma faham? Waxaa ku imaahaya Hargeysa Yaray iyo wadooyinka soo galabar kama taqaana horta, iyo ninka le Baraawe iyo Hargeysa Yaray iyo dhulka wadada hawdka ku timaaday ku imaahayaan ayagoo dhigaysan, ma faham? Masaarida habiir afka ku qaadahaya, ma faham?
Ciil dhuuntayna ka go'an yihiin shabaabku, sababtay dhuunta ciidankii iyo Yahuudda ka soo cabsaday innaga noola. Wallaahi bilaahi talaa, qof qof bay qarax isugu soo xiraan shabaab, qof qof hal halay isugu dilaan. Waxay hadda ku alla baryo hayaan shabaabku inay masaariyo cagaas nimankii yahuudi ka soo carareen noo yimid ma yihiin le, waa gaalo xumaatay leeyihin, ma fa oo xataa ficil haynin, xataa ficil bani.
Midda kale Ikhwaan Almuslimiin ninkii laayay waayay dhahayeen Sooman Sisi.
Dowladdii islaamka aheed ee ninkii muslimka ahay ninkii dilay ee ninka la yidhaahdo u dilay raashin la'aan iyo dawo la'aan u dila waayo leey. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo heer hebel meelna warna iskuma seegano, nimankaan war kuma seegano.
Marka sababtaasay u diidan yihiin, sirdoonkooda dalka wuu joogaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ii taga muxuu u leeyahy isaga? Muxuu u tugtay?
Kama dhegayso, Xasan Sheekh go'aankaa iskama le. Tusaale, ninka la yidhaahdo Ugandayska waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka waa inayna siisaa megi dadkii looga leeday. Ninka la yidhaahdo Soomaaliya ciidamadayna ku baabaa dowladda Maraykanka ka rabaa, ma faham?
Si fiican.
Warqad dheer uu soo qortay ninka Musafari wiilkiisa oo taliyaha ciidamada Uganda waa Musafari wiilkiisa moogta. Waxau dhahay dowladda Maraykanka ka rabna dadkayni ay laayeen yaa laga rabaa. Tusaale ma jirto war balaayaa isku kayna dul haysataba, doofaar iyo ey iyo najis iyo xaaraamiyaa isku kayna dul haysta, ma faham?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Yuusufow, marka maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya se dalkan muxuu la rabaa isaga? See la rabaa dalka? Noogu soo koob 2 daqiiqo.
Wuxuu la rabaa madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu ololo, asigana waxa waaye Kenya labadiisa reer, reerna Kenya degsado, reerna Ethiopia, Uganda degsado, Tanzania degsado, isaguna uu isaga cararo rabiyaa, dalkuna uu ololo, ciddii Ilaahay u bixiyaa, maadaama uu 70 jir noqday, lacagna wuxuu qaadan karaa uu qaasta, intaa keliya uu rabiyaa asiga, ujeedadiisu waa intaa.
Marka yaan lagaaga dambaynin miya xukun dambe oo wanaag?
Ha, olol ha. Aydidii Cali Maxamed maxay isku qabsadeen? Xamar amba waa gubahaysaa oo toddoba roobaa tubaalu ka baxaysaa, ama anaa maamulaya, anaa maamulaya isku qabsadeen, soo ma?
Laakiin middaasi soo xaasidnimo maan marka?
Dee xaasidnimo waa, dhegayso, afartii nin oo hertay oo meesha magaalada Muqdisho nimankii ganacsiga keeni jira oo alaabta keeni jiray oo canshuurtii ku dallaa, ma ninkaasaa xishoohay? Intay dawladdu canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho, soo maa?
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ee madaxtooyada in uu ganacsatada guddi iska soo dira uu yidhahdo waa shiraynaa, markay yimaadaanna uu xiro, sidaasi dowladnimo miya? Sidaasi mas-uuliyad miya? Sidaasi ballan miya? Diin islaam miya sidaas? Qofka haddii aad la ballanto, xataa gaala hadduu yahay ama gaalada xataa ergada ma disho mana xidho.
Xasan Sheekh dee ma lahan ballan male, moogta. Xasan Sheekh moogtahay, I don't know diinta u haysta, laakiin Xasan Sheekh ma ahan, uma arag. Midda kaleeto nimanku Habar Gidiray u badnaayo. Ninkaan indhaha haddou saarin Habar Gidira, asoo buug iyo qalin wato, asoo buug wato, Cali Mahdi sekretariyo oo wuxuu qoraya soo xasuusanaya, ma fah boobsiyo. Ganacsatadu Habar Gidir bay ahayd. Gaariga ma ninkaa ku jiray?
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan rajaynayaa inaad mashquulsan tahay, waa ku fasaxaynaa walaalkaa isaga, waan fasaxaynaa Yuusuf Wadani. Waxaanu soo qaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Cabdisalaani waa ujeedaa, laakiin macnii sida loo kala horreeyaan u dhiibi doonaa. Rag iyo dumarba safka sida uu yahay ayaan dooda macnihi waa gaagaabin doonaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, si dad fara badan ay u hadli karaan oo waqtigan uga faa'idaysan karaan. Muwaadinna soo wacay baan jaanis siinaynaa hadda. Waxaan rajaynayaa Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta, gabadhaa geesiyadda xaniyaha kuuskuusan leh. Nadiifa, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya cadallah la ii dhaafuu leeyahay, Hobyo ha la dejiyo, Buuhoodle ha la dejiyo, ma arkayse Bakool ha la dejiyo, marka iyo Baraawana ii geeya Masaarida isagii siisiisaas waay. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uu saldhigyadan cusub uu ugu ogolaaday maxay tahay?
Horta waxa weeye taas waxaa ka jawaabayba Yuusuf Wadan ayaa ka jawaabay. Horta taas waxay
Waxyar telefoonka u dhowow. Waxaan rajaynayaa in ama aa ka fog tahay ama Bluetooth
Dhegtu ii saaran yahay, ma maqashaa? Dhegtu ii saaran yahay,
maba igu jiro. Ku soco, ku soco.
Madaxweynuhu horta wuxuu arrintaa ka wadaa, mataqaanaa, oo uu u leeyahay sidaas. Dee Yuusuf baa sheegay, horta waa qabiil ahaan baa taas ka muuqata, madaxweyne qaran kama muuqato, oo wuxuu isleeyahay kolley haddii cid horta marka horeeto jitaabada hore iyo baabi'inta hore aad ku jitaabisid, bal sida ay wax u baabi'iyaan meelo kaleeto, taas horta ula jeedaa, because ninkanu wuu ku talagalay In uu awood adeegsado meeshay u gaartaba, wuuna ku talagalay oo wuu og yahay, waxna wuu cabiray. Maantana waa arkaysay inuu isagu iska horiyo daba wareegayo khudbadiisii ilaa bilow ilaa dhammaad baan dhamaystay maanta, weligaysaa u dhamaystay. Marka waxaasoo dhan oo isku wareega waxaa keenaya wuu og yahay in wax badan oo siduu rabay aanay u dhacayn, laakiin shul ama shal haddaad kuu suurtowdana waa kaa, haddayn kuu suuroobinna dee adigu kollay meel baaba soo diyaarsato, isagu diyaarsan yahay, maogta. Marka walaal, anigu waxaan u arkaa inuu leeyahay bal meel uun hadhow ilaa qoladan uu hadda leeyaan loo geynin, hadhow wuu rabaa inuu iyagoo ay u banaanaadaan oo uu haddana sidiisii ugu baroorto oo dhaho war waa laysu kay raacaya ama ibadbaadiya ama iisoo gurmada. Marka anigu waxaan u arkaa arrin qabiil baa meeshaa ka muuqata sida walaalka Yuusuf sheegay, taasaana keenaysa inuu meelaha hore horta ku jitaabiyo bal arrintu siday u socoto.
Waay, qabyaaladaasi garanay, laakiin Lowye Cadde waxaan u malaynayaa qaybta Masaarida ay rabto waxaa iskale Soomaaliya. Madaxweyne Geella weydiista muxuu u yidhi? Isagu madaxweyne kama aan miyaa dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
War dalka isagu madaxweyne dalka kama aha, dalka waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasoo jeerna waan ku celcelinay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle dalka ka ah, isagii buuna haddana leeyahay maaragtay, isagii buu haddana leeyahay ha u teginina, because isagu meeluu kula soo ballamay, isagu meeluu kasoo dhaadhiciyey inuu meelahaas keliya hawl ka fuliyo si ay labadooduba u wada joogaan oo u wada shaqaystaan. Marka wuu og yahay, taas way uu keenaysa madaxweynena kama aha isagu dalka. Wixii loo soo sheego buu ku qasban yahay inuu sheego, si systemkii la rababa ha lagu haysto, because maanta hadaladiisii nin wadanba aan xakumin, nin maaragtay la hayste ah oo isagii raba inuu dad haysta iska barbaryo ayay u ekaayeen. Cunugta dhalatay maskaxdeedu shaqaynaysaa garanaya, iska daa qof caqli leh ama qof wax bartay. Marka walaal, madaxweyne inuu ka ahayna hadda ma ogaanayno. Dee dadkii awal qabiilka ku watay ama dadkii maantay maaragtay beenta ugu sacabtumayoon runta aan u daadegaynin, maskaxda iyo qalbigaba ka qufulmay, maantay miraheeda arkaan. Maantana arrintu way iska caddahay, laakiin weli rajaa la leeyahay haddii maskaxdu shaqayso. Haddayan shaqayninna dee maba shaqaynin. Waa aragtaa hadda kuwii, bal ilaa baan kugu dhaartay, maanta khudbadiisa kolley waa dhegaysatay, mar dhalinyaradii mar wuu calacalaa, mar wuu hanjabaa, mar wuu baryootama, mar marka halkaa waxaad ka garanaysaa meel uu u socdo qofka. Marka hadalka isaga uu ka yimaado oo barnaamijku isaga kasoo fulo, wuu og yahay meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayo. Laakiin marka wax laguu soo sheego oo dad kale kugu shaqaysanayo, waad kala ilaaweysaa, waad kala ilaaweysaa. Essayga markii oo barnaamij essay aad diyaarinaysa, haddaadan soo diyaarsanin oo aadan ogeyn pointiyada ee adoo essaygii wadanin aa meesha tagto oo lagu dhaho akhri, waa isku dhex yaaceen, sababto waxba ma haysidba, topic waxaan ahayn baad aadaysaa. Marka walaal, waa nin aan waddanka madaxweyne ka ahayn. Waxaana loo baahan yahay hadda reer Muqdisho kolley hadda waxaan u malaynaya inay runta arkeen, wixii loo sheegayana ay arkeen. Qabiil iyo qof nacaybsi inaan laga wadine loo wado, war waddanka waynu wada leenahay, aynu ilaashano. Haddaad leedahay xataa meel qurux badan oo aad ku ganacsan karto oo ku qurux badnaan karto, ha kuu noqoto, aniguna aan kugu soo booqan karo, haddaan rabana aan kula degi karo. Intaas ayd wixii laysku haystay ay diidanaayeen. Maanta marka runtii iyaga haye ha arkaan oo ninkan anigu waxaan aaminsanahay gees ilaa ka gees maanta meel ka badbaadaysa ama meel ka fiyoobaanaysa ma laha. Yaan loo kala harin. Reer Muqdishona waan ku taageerayaa waxa ay samaynayaan hadda. Ninkan keliya aynu iska qabanno iyo waxa uu wato, markaasaynu badbaadaynaa. Haddii laakiin weli qabiilka fiyow yahay, dee godkaa la gelayaa, waxa ugu badanoo godka gelayana waa eryada. Laakiin haddii la rabo in la wada badbaado, dad gees ilaa ka gees waa la israacsan yahay, ha ka faa'iidaystaan jaaniska. Ninkan waa keligiis, keligiis iyo ummadana ha la kala saaro. War waddanka Xasan Sheikh ma laha, war waddanka innagaa iskale, innaguna Soomaali baynu nahay. Haddaa xataa meeshaada iga sheegato, waa meel Soomaaliyeed, waa meel adiga kuu qurux badan, aniguna anaa ku booqanayo, canshuur kuu keenayo, habeeno kula seexanaya baan ku imanaya. Haddaba adduunka saasaynu u tagnaa oo meel walbaanu tagnaa oo tigidaanu goosanaayo, adduunka oo dhan baynu maraa. Hotel baad ka seexanaysaa 3 habeen, 4 habeen, canshuur baa lagaa qaada, adiguna waa ku baashaala, iyaguna dhaqaalay kaala haraya. Xataa haddaa iga sheegato sidaas ah kuu noqotee. Walaalayaalow, ninkan dalkeeni god buu ku wadaa. Maalintii hore laynii sheegaya hadday idinka qarsoonayd, maanta ma qarsoona. Marka maanta aynu u midowna oo waxaa la yidhi saxaro qorof dheer baa laysaga fogeeyaa, isaga keliyaba cudur inagoo isaga aynu iska fogayno, ka dambena inagu nin walba meeshiisa markaa shir ha ku qabsado. Anigu waxaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan, Xasanna ha layska qabto, ka dambena magaalo magaalo iyo gobol gobol calamadan loo samaysta ha loo shiro.
Ha laysku raaco meel maaragtay laysugu yimaado iyo si wax loo wada wadaagayo, kow hadda iyo dastuur, kow iyo hadda iyo wax isku darsi, kow iyo hadda iyo wada hadal, si aynu hore ugu soconno. Haddaynu diidno, soo maaha, dee cadowga ayna cunaya maalin walbana hashi baktiday oo dhinacna marna waraabi kusoo ordaay, mar libaax kusoo ordaay, mar dabaco goosanaysa, mar dafay dafaysaynu noqonaynaa. Anigu taasaan u arkaa.
Way, Nadiifo Yuusuf, ee madaxweynaha Soomaaliya Masaarida hadday ka baaqsatay Marka iyo Baraawe aysan rabin inay degto, sababta uu ugu dirqinaya maxay tahay? Marka iyo Baraawe ii dega, ii dega uu leeyahy.
Wuxuu ugu dirqinayaa nimankan horta Masaarida waxay halkaa u diidayaan ma aha danayn ay inoo danaynayaan maaha, waa meesha ay ugu jeclaan lahayn inay degaan oo ay saldhig ka dhigtaan oo dhinac walbana ay kaga faa'iidi lahayn, hadday beer noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday wax walba noqoto. Laakiin waxay u diidayaan, waxay rabaan inayan marka horeeto, aakhirkana way imaanayaan hadday magaalada soo galaan, laakiin marka hore waxay rabaan inay fokiska iyo culaysku aanu ku dhicin oo iyaguyo aan saldhigan oo dalkii aqoonin oo dabadhilifkeeni iyo rufyaankeeni iyo kii maaragtay shilinka qaadanaya horkacaya aan helin, inayan maaragtay culays badan isku furin. Laakiin markay helaan dabadhilifkii, markay helaan kii $10 inta la siiyo horkacayay, waa laga yaabaa markaa inay degaan. Iyagu taasay u diidayaan oo waxay rabaan inay horta meel yimaadaan, meeshaasna aanay ku khasaarin oo meel xeeb leh oo iyada nafteedu ay wax ka faa'iidi karaan ay noqoto, ka dambena ay ku heli karaan dabadhilifkii iyo kii dilaalka ahaye waddanka u kala sheegaya. Taasay iyagu horta uga gabanaya. Isagu midda uu leeyahay tagana waxa weeye meelna inayan meeli nabad noqon oo markii la arko ilaa hadday hal meel keliya degaan ciyowba dadki waa caroonayaan. Soomaaliduna waa caadifad jecel yihin, waa dad caadifada keliya ku shaqeeya ee dad fekera maaha, dad aqoontooda ku shaqeeya maaha, laakiin waa dad caadifadu ay ka xoog badan tahay. Marka meesha hadday yimaadaan oo la arko dadkii baa kacaya. Meelahan haddii looga kacona waa meelaha dadka badani ay joogaan oo awood uma yeelanaya inay sii nagaadaan, awood uma yeelanayaan. Marka burbur iyo baaba iyo isagii iyo dadkiisii oo baaba ay noqonaysaa. Marka taas waaye, isagu wuxuu rabaa in dabka la wada galo oo ay meel walba fadhiistaan oo meel loo gurmado iyo meel laga yimaado iyo meel maaragtay hawshu ka bilaabato la kala garan waayo. Intaas waaye ulajeedada aniga markaan fiiriyey adduunka siday wax u cabiraan, aan fiiriyey meelaha aan soo akhriyay oo hadda qoraalada meelaha lacagta yar la bixiyo waxa lagu qoraayo waad yaabaysaa, aan fiiriyey walaal, anigu taasaan u arkay garashadayda.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan u baahannahay saraakiil laxan dhammaystiran inoo saadha. Saldhigyadan maxay ka dhigan tahay? Saraakiisha ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saraakiisha intaanan u gelin, gabdhaha ayaan mudnaan siinaynaa.